8 saacadood ka bacdi warqadda xilka qaadiska markay dhacday, walaalkay iyo walaalahay iyo xildhibaanadeeda iyo cid kasta waxaa ku riyoonaysa ma ku saacidayo, ma ku saacidayo. Aniga xildhibaanka dowladda dhexe ugu matalaya waa Sanbaloolshe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan wareegto madaxweyne uga qaaday Cabdulaahi Maalin Sufuro oo xilkaas hayay muddo 9 bilood ah, markaas oo uu bedelay Cali Jeyte Cismaan. Waxaana wareegtada xafiiska Cali Guudlaawe ka soo baxday lagu magacaabay nin lagu magacaabo Muuse Salaad Wehliye. Sufurow ayaa caqabado badan maamulkiisa la kulmayay in uu ka shaqeeyo gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadda gobolkaas ee Beledweyn. Lama sheegin sababta xilka looga qaaday Cabdulaahi Maalin Sufurow. Hadalkan ayuu jeediyey Juun 25-keeda 2023-kii, xilli uu Cali Jeyte Cismaan diidanaa inuu xilka wareejiyo.
Inta orgiga waa ka weyn tahay. Waxaa jira xildhibaano walaalaheen ah oo shaqadii annaga aan u dirsannay ee shalay statekan Hirshabeelle in iyagu maraan sababteeda ugu gudbay dowladda dhexe. Haddeer wixii loo dirsaday inta soo gabay, haddeer problemka meeshaan ka jira 80% iyagu mas-uuliyaddeeda iska leh. Waxaan u sheegaynaa, haddii lahjad qabiil lagula hadlana, lahjada qabiilaan kula hadlaynaa. Haddii mid system dowladeed lagula hadlana, waxay ka tirsan yihiin baarlamaanka dowladda dhexe. Baarlamaanka dowladda dhexaan u sheegaynaa, maanta Soomaaliya uma dul qaadan karto waxaa ka socda Laascaanood. Anaa iri, anaa iri ma ah. Nin waliba inuu xadkiisa iyo xuduuddiisa ku adkaagaan aad u fiican. Nimanka xildhibaanada ee walaalaheena aadan walaalo nahay, waa saaxiibbaan nahay, isku tiimaan nahay, laakiin hadda waxay ka shaqaynayaan waxaan shirka ku nahayna ma aha, waxaan walaalo ku noqon doonna ma aha. Gudoomiye waa ka lahjada adag ku hadlaya. Nin waliba maanta xilliga dalka waxaa lagu jiraa 4.5. Aniga xildhibaankii dowladda dhexe ii jiro waa la yaqaanaa. 100kii dooratay Maxamed Cabdiqaadir waxba kuma lahayn, 100ka dooratay Cabdulaahi Buraalna waxba kuma lahayn. Aniga xildhibaanka dowladda dhexe ugu matalaya waa Sanbaloolshe. Lahjada adag in guddoomiyaha qorana taasaa kalifaysa. Waxa socda wax shirka lagu yahay waxaa laga arkaa in digrataa lagu kala wareego. Hiiraan State inaan ku fogaado marba 3 sano ninkii nagu hogaaminayay, hal sanoo ka midana ma jirto, mana lala soo geli kara magaalada lahaa. Aniga walaalkii Cali Jeyte ahaa. Dad baa ku dhintay, dunyaa ku burburtay, waa loo dhaawacmay, intaasi waa socon weyse. Anigu 8 saacadood ka bacdi warqadda xilka qaadiska markay dhacday, walaalkay iyo walaalahay iyo xildhibaanadeeda iyo cid kasta waxaa ku riyoonaysa ma ku saacidayo, ma ku saacidayo.
Maarso 14-keeda 2024-ka ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan laga saaray maamulkii taageersanaa Hirshabeelle, kadib markii uu dagaal culus la galay maamulka kale ee la magac baxay Hiiraan State. Khilaafka ka taagan gobolka Hiiraan ayaa muddo soo taagnaa, waxaana waxgaradka deegaanku ay aada u saluugsan yihiin habka awood qeybsiga ee maamulka Hirshabeelle. Lama garanayo sida guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan xalay loo magacaabay uu ugu shaqeyn karo magaalo madaxda Beledweyne, maadaama ay gacanta ku hayaan maamulka diidan Hirshabeelle ee Hiiraan State. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.